والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suuratu Shuuraa waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay weeyaan, qabla hijrati الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulku intuusan hijroonin ka hor. Suuraddan aayaadkeedu muxuu ahaayey? Waa 53 aayadood. Suuraddan tirsiga tartiibka Qur-aanka 42 suuraddii ahayd wey. Waa suuraddii 42aad. Xamiimyada marka la yidhaahna waa suuraddii saddexaad, oo Kaafir iyo Fusilad baan soo marnay, suuraddii saddexaad bay noqonaysaa. Suuraddani waa sidii suuradihii makiga ahaa unbay iyadana maaragtay muxuu ahaa la qayb tahay. Marka waxay ka warramaysaa Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyiga inuu soo dejiyey oo rasuulka loo doortay oo Ilaahay ku dejiyey sidii ambiyadii ka horraysayba loogu dejiyey, Ilaahna awooddaa inuu leeyahay. Waxay ka warramaysaa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala, qudratullah bay ka warrami doontaa. Marka waxyaabo badan bay suuraddu qaadan doontaa, wixii intaa dheerna gudahan ugu tegi doonnaa. Bismillaahi, magaca Eebbe yaan abda'u ku bilaabayaa, magaca Eebbe cuskiinihiisa iyo barakaysigiisa, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayoo uunka idaylkiisa oo dhan, caalamulinsi iyo caalamuljinni intaba ku camimayey iyo makhluuqaadka kaleba. Allihii Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayayoo mu'miniinta keliya ku goonin yeelayey naxariista aakharo. Xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclamu bimuraadihim. Xuruuftan shanta ah Allaa yaqaana macaanida iyo waxay xambaarsan yihiin, Ilaahay baa ogsoon. Xaamiim cayn siin qaaf. Suuradihii kore xamiim baa ku soo maraynay, laakiin tan xuruuftii intii waa ka badan tahay oo waa shan xaraf. Shantii xaraf baa haddana suuraddu ay qaybisay, oo xamiimna aayad bay ka dhigtay, cayn siin qaafna aayad bay ka dhigtay. Marka waxyaabaha maarata xuruufta noocan oo kale ah qaybo badan bay ka kooban yihiin. Qaar maaragta muxuu ahay waa hal xaraf keliyaba, sida qaaf oo kale, saad oo kale, nuun oo kale, waa hal xaraf. Qaarna laba xaraf bay ka kooban yihiin, sida hadda suuradihii labadii suuradood ee ka horreeyeen soo marnay, xamiim keliyay ahaayeen, xa iyo miim ah. Qaarkood bay maaragtay saddex xaraf waay, alif laam miim oo kale waa saddex xaraf. Qaar afar xarafna way jiraan, afar xarafna ayadana way jiraan, shanna way jirtaa, sida suuraddan oo kale, xaamiim cayn siin qaaf. Isku wada daroo shantaa xaraf markay qaabkan ay yihiin waxay xambaarsan yihiinee macnaa ama xigmada Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacala. Waana salafkii wanaagsanaa tafsiirkii ay ku tageen baa sida ah, sida in loo daayaana fiican. Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay isagaa og intaas wuxuu uga jeeda, Ilaahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Kadaalika sidii aanu waxyiga kuugu bilownay unbaa yuuxaa loo waxyoonayaa ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyee min alrusuli rususha ahayd. Allaahu alle alcasiizu, alla addoommadiisa ka adag weeye oo edbiya, alxakiimu oo welibana xikmad iyo maamul fiican. Lahu Eebbe wuxuu leeyahy maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi, Eebbe isagaa iskale, khalqan wa milkan wa tasarufan buu Eebbe u leeyahay. Wa huwa Eebbana alcaliyu alla sarreeye weeyo, wax ka sarreeyaa jirin, alcadiimu alla weyn weeyo, laa acdama minhu wax ka weynna uusan jirin alla subxaanahu wa tacaala. Wa min cadamatihi yaa waxaa ka mida takaadu asamaawaatu cirarkii waxay sigeen yatafatarna inay dildilaacaan min fawqihinna dushooda inay ka dildilaacaan, min haybati illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay haybadiisa iyay waxay sigeenba inay iska wada dildilaacaanba gebigoodaba. Waalmalaa'ikatu malaa'igtana yusabbixuuna way hufayaan, eebbay hufayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahaddiisa iyagoo ku dheehan bay alla hufayaan. Wayastakfiruuna way u dembi dhaaf dalbayaan, liman duulkii fi lardi dhulka gudihiisa ku suganoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Alaa hooya intabihuu baraaruga, ina Allaha Eebbe huwa Eebbe alghafuuru alla dembiga dhaafo weeyaan, litaa'ibiin Alraxiimu alla naxariista weeyaanoo bicibaadihi addoommadiisu ilaah u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina wixii ittakhaduu yeesheen min duunihi eebba sokaydiisa awliyaa'a kuwa maamulayaala, allaahu allayaa xafiidun xifdinaaya calayhim iyaga dushooda yuu alle xifdinayaa. Markaasuu haddana la xaaltami doonaa, markaasuu xaal marin doonaa. Wamaa anta adigana ma tihid ayuha rasuulu lkariim calayhim dushooda biwakiilin, wakiil midka ahoo iimaanka ku qasbaya adigana ma tihid. Waxaa lagu yidhi nebiga sidaa waxyigu kuugu bilowday unbaa haddana lagugu waxyoonayaa ilaa waxyigu uu ka dhammaado oo madashiisii laga gaaro. Sidaasoo kale unbaa ambiyadii kaa horraysayna loogu waxyoonayay buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Haddaba ilaah waa alla casiis oo awood badan, addoommadiisa edbiyo oo ka adag, waa xakiim oo alle xikmad badan wey, maamul wanaagsan. Wax kastuu ilaah maamulaayo xikmad buu ku maamulayaa, xikmad yuu ilaahay ku maamulaya. Shay kastana meesha ku habboon buu ilaahay dhigayaa subxaanah. Haddaba ilaah awooddiisa waxaa ka mid ah cirarka isagaa iskale iyo wixii ku dhex jira, dhulalka iyo wixii ku dhex jira, isaga yaa ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa arrintaasi ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa bay ku tusinaysaa. Ilaah waa allaha sarreeya. Wax ka sarreeya ilaah miyaa jira subxaanahu wa tacaala? Waa maya, wax ka sarreeya male. Waa allaha cadiimka ahee weyn ee samaawaadku inay iska dildilaacaanba sigayba. Markii ilaah walad buu leeyahay la yidhi baa samaawaadku inay dilaacaan bay sigeen. Waxa aadamaha iyo basharku uu ku hadlaayo bay hataa la dilaaci gaareen. Waxaan soo marnay fii suurati Maryam, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada. In ilaahay walad loo sheegay baa cirarkii la dildilaaci gaareen, samadii maarata dhulkii uu dildilaaci gaadho, wada qarrari gaadhayoo wada boholo iyo waraaro ay ka jeexmi gaareen, buurihii ay burburi gaadheen. In ilaahay baa walad le la yidhi oo dad ardaala oon xishoonaynin ma xishoodayaalihii ilaahay ay ku xadgudbeen subxaanahu wa tacaala, baa samadii ilaah iyo dhulkii iyo buurihii baaba burburi gaadhayba. Samadu wayba dildilaaci gaadhay, dhacdhac bay dhihi gaadhay, dhulkiina waraaraa ka dilaaci gaadhay, buurihiina waa burburi gaadhay. In ilaahay loo sheegay subxana waa xadgudub aad iyo aad u weyn, iyadoo malaa'igta ilaahay ay ilaahay hufayaan oy ceeb tirayaan oo waxaan u cunamin oo dhanba ay ka fogaynayaan, iyagoo weliba intaa mahad haddana ku darayoo ilaahay haddana u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya maaha, wayastakfiruuna liman fi alard, dadkii dhulka ku noolaana dembidhaaf bay ilaahay u weydiinayaan malaa'igtu. Ma wix alla wixii dhul joogay oo dhan bay dembidhaaf weydiinayaan, gaal iyo islaam, shaydaan iyo ibliis xataa uu ku jiro? Maya. Waa soo marnayoo suuratu Khaafir baan ku soo marnay bilowgeeda, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah waay bay ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan. Marka qof aan mu'min ahayn in dembidhaaf ilaah loo weydiiya waaba mamnuucba. Qof gaala inaad tidhaahdo ilaah u dembidhaaf waa gaf aad iyo aad u weyn, ilaahay baad u gaftay subxaana wa tacaala. Gaalada waad dhihi kartaa ilaahu soo hanuuni, ilaahu soo hanuuni waad dhihi kartaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warramay qolo intay nebigoodii dileen ka dhiijiyey, isagana ilaahay dembidhaaf weydiinayo, allahuma kfir liqawmii fa innahum laa yaclamuunu leh, ilaahu qoomkayga u dembidhaaf waxba ma garanayaan. Abuu Hurayra markuu nebiga u yimid oo yidhi reer Dows qoladii la dhihi jiray yaa rasuulallah waa hadheen, hanuunkii iyo khayrkii iyo diintii waa ka hadheen, ee ilaahay u barya. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam allaahuma hdi dawsan waati bihim buu yidhi nebigu, ilaahayow reer Dows soo hanuuniyo weliba keen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dembidhaafka cidda loo weydiin karaa horta waa inuu qofku mu'min yahay. Qof gaala in dembidhaaf loo weydiiyaa waaba mamnuucba. Fii suurati tawbaan soo marnay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu, haba ahaadeenba qaraabo hadday rabaan ha ahaadaan, Qof gaal ah in dembi dhaaf loo weydiiya waa mamnuuc, mamnuuc wey. Haddaad tidhaa Nebiyullaahi Ibraahim sow kii Ilaahay maaragtay u weydiiyey aabbihii, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Waa iska beriya. Saa darteed waxaa dembi dhaaf loo weydiinaya waa dadka mu'miniinta. Wayastakfiruuna liman fi lardidaasi dadka dhulka joogoo min almu'miniina ka mida wey. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa Allaha u dembi dhaafaya cidda taa'ibiinta ee towbo keenaan ee weliba u naxariisanaya. Kuwii haddaba Ilaah wax ka soo hadhay wax mooday ee ilaahyo ka dhigtay ee iyaga baryey ee iyaga caabuday ee iyaga u qayshaday, kuwaas iyagaa Ilaahay baa xifdinaya. Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya oo la socda arrimahooda, Allahna la xisaabtami doona. Nebigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka inaad hanuunka ku qasabtid adigu iskama lihid, ee adiga waxaa laga rabaa inaad dadka gaadhsiisid oo balaaq inaad samaysid oo uunka aad gaadhsiisid diinta. Waxaad tahay bashiir nadiira oo muballiqaad adigu tahay, wax kale ma tihid. Saasaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadaalika sidaasoo kale si waxyiga aan kuugu waxyoonay kugu bilownay unbaa yuuxa la unbuu yuuxi Eebbe u waxyoonaya ilayka adiga ilaa waxyiguu ka dhammaado, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciisa. Allahu alle alcasiizu, alle awood badan, addoommadiisana ka adag, alxakiimu oo welibana maamul wanaagsan oo xikmad badan oo shay walbaba meesha ku habboon dhiga wa. Lahu Eebbe waxa u sugan maa fi samaawaati, erer gudahood waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku jira, isagaa iskale oo abuur u leh, milki u leh, maamul u leh. Wa huwa Eebbana alcaliyu, alla sarreeye wey, alcadiimu oo weyn. Takaadu asamaawaatu, cirarkii way sigeen, yatafatarna inay dildillaacaan, min fawqihina dushooda, samada u korraysa ee toddobaad inay dhac tidhaahdo, ta ku xigtaa dhac tidhaahdo, ta ku xigtaa dhac tidhaahdo, ilaa middan inaga soo xigta laga soo gaaro. Maxaa dhacayoo ay samaawaadku u dildillaaci gaareen? An dacow lilraxmaani waladah, in Ilaahay welad loo sheegay, zawjo loo sheegay, hasay sigeen. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna way hufayaan, eebbay hufayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa iyagoo ku jiro weliba daalaynin. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun buu yidhi lah, maba daalayaanba. Wayastakfiruuna, waxay u dembi dhaaf weydiinayaan, liman fi lardi, dhulka wixii ku sugan dhammaantood ma ahee, waa inta mu'miniinta. Liman fi lardi bay dembi dhaaf u weydiinayaan dhulka waxa ku suganoo min almu'miniina ka mida. Alaa hooya intabihu baraaruga, ina Allaha Eebbe huwa Eebbe alghafuuru, alla dembiga u dhaafoya litaa'ibiin, alraxiimu oo weliba u naxariista oo addoommadiisa fiican. Waaladiina wixii ittakhaduu yeesheen min duunihi Eebbe sokaydiisa awliyaa'a, weliyaal samaysteen, kuwo iyaga maamula oo tawalliya. Allaahu alla yaa xafiidun ilaalinaya calayhim dushooda, lana xisaabtami doona. Wamaa anta adiga ma tihid ayuha rasuulu lkariim calayhim iyaga dushooda biwakiilin mid wakiilka ahoo ku qasbaya iimaanka ma tihid. Wakadalika sidaasoo kale sidaan ambiyada ugu waxyoonnay unbaan awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonnay, carabiyan oo luqada carabiga ah ku soo degay. Limaada maxaan kuugu waxyoonnay? Litundira inaad digto umma alqura, magaalooyinka oo dhan hooyadood inaad u digto, iyo waman xawlahaa wixii dhinacyaalkeeda ahaa dhammaantood, oo watundira aad u digto oo dadka yowma aljamci kulanka maalintiisa la isu imanaayo oo ay isu imanayaan ahlu samaha iyo ahlu arduhu isu imanayaan, Aadam iyo ilmihiisu isu imanayaan, daalim iyo madluum, waalid iyo maarata waladkiisa la isu imanayo uunka dhammaantii. Laa rayba wax shakiyana fiihi yoomkaa kuma sugna. Haddaba dadkii labay noqdeen, fariiqun koox filjannati jannada yay ku sugnaanayaanoo xagga midigtaa jannada laga gelinaya, midigtana kitaabkaa laga siinayaa, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta saciiro la yidhaahdo kaasay iyagana ku sugnaanayaan. Walow shaaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa dadka ummatan ummad Waaxidatan oo keliyahoo caqiidada iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo mabda'a ku midaysan buu Ilaahay ka dhigi lahaa haddii Alla dooni laha. Walaakin yudkhilu waa geliyaayo man yashaau cidduu doono fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeduu gelinayaayo waa la hanuuninayaa, markaasaa hidaayada la siinayaa. Waaddaalimuuna kuwii gaalada ahaana maa lahum uma sugnaanin min weliyin weli uma sugnaanin yatawallaa amrahum walaa nasiirin, miduu gargaaroo cadaabka ka dafciyana heli maayaan. Am ittakhaduu ma yeesheen waa yaabe min duunihi eebba sukadiisa ma yeesheen awliyaa'a ma yeesheen weliyaalo iyo kuwa ay ka dambeeyaan oo iyaga taladooda hayo iyaga maamula. Faallaahu alle yaa huwa isagu alweliyu ah. Waxaa weli ma ahee, weligu waa Allah, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Faallaahu alle yaa huwa isagu alle yaa alweliyu weliga umu dadka tawaliyaa. Wa huwa eebbana yuxyi alla noolaynaya weeye almowtaa kuwa dhintay buu soo noolaynayaa, markaasuu maaragtay meel goob bannaan yuu isugu keenayaa. Wa huwa eebbana calaa kulli shayin wax walbaba qadiirunkii karawa. Wuxuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala sidii ambiyadii kaa horraysay aan ugu waxyoonnay baan adigana kugu waxyoonnayoo waxaanu kugu waxyoonnayna wuxuu ah qur'aan buu ahaa luqada carabigaa ku yimid. Xikmada loo soo dejiyeyna waxay tahay litundira umma alqura nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin, inaad ummadda u digtid. Dacwadan xaggeed ka bilaabaysaa? Umma alqura baa laga bilaabaya, waa Maka, Maka Almukarama baa laga bilaabaya. Xikmadu waxay tahay waa meeshii nebigu uu ku dhashay iyo degaankiisii weeye, waa meeshii laga bixiyey lagu caleema saaray ee maaragtay lagu doortay weeyaan. Waa dadkii uu ka dhashayee luqadooda maaragtay muxuu ahaaye qur-aanku uu ku soo degay. Marka litundira umma alqura, inaad horta mudnaanta iyada siisid. Midda kale waa meeshii loo wada jeedsanayo, oo meeshaasi hadday islaamto oo islaamku meeshaa ka bidhaamo, inta kalena insha allahu way raacaysaa. Saa darteed baa nebigu markuu furtay sanadkii sideeda Maka uu furtay, yaa maaragtay muxuu ahaa dadkii iska soo wada galeenba islaam. Idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, qabiil qabiil baa loo soo galay. Marka waana meeshii dhulka xuduntiisa ahayd oo dhulka bartamihiisa ahayd. Marka masaayaad aad u fara badan bay leedahay, iyo wixii dhinacyaalkeeda ahaydna waa inaad u digtaa layidhi. Wixii dhinacyaalkeeda ahayd kow Jaziira Alcarabiya soo gelaysaa, kadib haddana wixii kale ee hadba ku soo xiga ilaa shanta qaaradood baa soo gelaya. Waman xawlaha waxaa layidhi dadka waa inaad uga digtaa yowma aljamci, maalinta la yidhaha yowmuljamcigahe laysu wada imaan doono, wax maqnaanayaa uusan jirin, wax maqnaanaya ma jiraan. Wixii samo ku noolaa iyo wixii dhul ku noolaabaa horta laysu keenaya. Aadam iyo ilmihiisii, weligana Aadam miyaan aragnay iyo wuxuu dhalay ee tirada badan baa laysu keenaya. Cid wax dhashay iyo waxay dhashay baa laysu keenaya. Daalimkii iyo madluumkii baa laysu keenaya. Khaaliqii iyo makhluuqii baa laysu keenaya. Yowmuljamci baa la yidhaha, wax maqnaanaya oo nafleya ma jira. Hataa xayawaankaa la keenaya. Markii xayawaanka la keeno baa wixii xuquuqahe dhexdooda dhaca intii loo kala qaadaa waxaa la leeyahay kunuu turaaban, siiga noqda. Markaasay gaaladu tamaninayaan yaa laytanii kuntu turaaba. Gaaladu waxay leeyiin ilahu maxaan carro iyo siiga u noqon waay. Waxaase waa iska filin dhalanteedahoo aan suurtagal ahayn. Marka yowma aljamci baa la yidhaahdaa. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, baa la isu wada keenaya dadka oo dhan. Falam nuqaadir minhum axada, qofna ma annaan ka soo tegin buu yidhi Alla subxaanah. Saa darteed baa yowmuljamci loogu bixiyey. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala dadku labay noqonayaan, qaar xagga jannada yaa loo kaxayna, qaarna xagga saciiraa loo kaxaynayaa. Haddii Alla dooni lahaa dadka mid keliyuu ka wada dhigi lahaa, lakiin Ilaahay ma doonin. Walow shaaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida fi alcaqiidati waalmabda' ba waxay ku noqon lahaayeen kuwo ka midaysan, laakiin Ilaah cidduu doonuu hanuuniyaa oo naxariistiisa siiyaa oo geliyaa, cidda uu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkuu u diidaa. Hanuunka yuu Ilaahay u diidayaa. Markaasaa gaaladii Waxay sameeyeen Ilaah sokaydii bay weliyaal samaysteen. Haddaba waxaasi maxay ku yaalliinoo maxay samayn karaan, maxay qaban karaan, maxay u qaban karaan? Haye, adduunkii haddii iyaga la dabageblaynayey oo iyaga lagu weyraxay oo la daba insaarixinayey, maxay maanta u geli karaan? Faallaahu huwa alweliyu, Ilaahay baa weliga dhabta. Ina weliyiya allaahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey kitaabka ee weliba weliga u ah dadka saalixiinta. Ilaahay baa weli u ah. Laakiin yaa weli u noqonaya? Gaal iyo ardaal yaa weli u noqonaya? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu mawle ma leh, naasir iyo wax u gargaara ma leh. Maalinta qiyaamada yaa u gargaaray? Faallahu huwa alweliyu, allaa weliya, waa weliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligooda weeyaan. Waa Allaha u gargaaraya garabka u ah ee wax alla wixii dhibahoo dhanba ka badbaadinaya. Waa Allaha nooleeya waxa dhintay, waa Allaha wax walbaba awoodi kara subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaasoo kale anugu waxyoonnay ambiyadii adiga kaa horraysay baan waxaynaa waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan jaa'a biluqati alcarab, carab luqadooda ku soo degay, litundira inaad u digto. Yaa qur'aankaa lagugu soo dejiyey oo uunka lagaaga doortay oo danjiro lagaaga dhigay, umma alquraa, magaalooyinka oo dhan hooyadood inaad maaragtay muxuu ahaayey u digto, iyo waman xawlaha, wixii dhinacyaalkeeda ahaa shanta qaaradood. Marka waxaad garatay qur'aanku inuu yahay distuurka caalamigaa, inuu isagu yahay distuurka caalamiga ah ama constitution, nin walba constitutionka caalamigaa inuu yahay, caalamiga ahoo adduunka oo dhan Ilaahay ugu talagalay, oo wax la dhibsanayo iyo waxaan la qaadan karin iyo wax maaragta la tuuri karo midna yuusan ku jirin. Waa distuurka wada cadaaladda iyo sinaan iyo garsoor wada awa. Midab distuurkani cid kuma riixo, kanaa madow ama kanaa cad ama kanaa tima jilicsan ama kanaa tima adag, kanaa Afrikaana, kanaa Yuruba, kanaa maarata muxuu aha maya. Waa wada cadaalad iyo wada garsoor iyo wada sinaan. Wax kale oo maaragtay muxuu ahaaye caalamka maanta sinaan u samayn karana ma jiro. Qaanuun kasta oo la sameeyo oo ummaddaa simi kara ma jiro ilaa kaa Ilaahay soo dejiyey maahane, fowqa sabci samaawaat Ilahay uu ka soo dejiyey maahane subxaana wa tacaala. Litundira inaad u digto umma alquraa, magaalooyinka hooyadood, iyo waman xawlaha, wixii dhinacyaalkooda ahaadayba. Watundira aad u digto dadka aad uga digta yowma aljamci, kulanka maalintiisa, laa rayba wax shakiya fiihi, yowmuljamcigaa kuma sugnaanin. Fariiqun koox fi ljannati jannaday ku sugnaanayaan yowma aljamciga, wa fariiqun kooxna fi saciiri bay ku sugnaanayaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa caalamka oo dhan ummatan, ummad waaxidatan oo keliya, walaakin yudkhilu waa geliyaa Eebbe man yashaau cidduu doono fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaa, waa hanuuninayaa. Markaasaa qalbigiisa iimaanka lagu qorayaa, Ilaahay ugu sharxayaa. Waaallimuuna gaaladiina maa lahum uma sugnaanin min weliyin yatawallaa umuurahum walaa nasiirin yadfacu can ciqaab illaah, ciqaabka Ilahay cadaabkii wax ka badbaadiyey heli maayaan. Am ittakhaduu ma yeesheen min duunihi Eebbe sokadiisa awliyaa, ma weliyaal bay samaysteen ay dabageblaynayaan oo daba insaarixinayaan? Faallaahu allaya huwa Eebbe alweliyu, allaa weli ah. Marka isaga un baana wax badbaadin kara, cid kale wax badbaadin kartaa ma jiro. Wa huwa Eebbe yuxyii, alla nooleeye way almowtaa, kuwa dhintay. Kuwana maxay soo noolaynayaan? Waaye Ilaahay dadkii dhintay oo dhan buu soo nooleeyey, meel bannaan oo carasaatulqiyaamo la yidhaahu isugu keenay. Aadam iyo ilmihiisii buu isu keenay, malaa'igtii ehlu sami iyo ehlu ardu isu keenay, khaaliqii iyo makhluuqii buu isu keenay. Iyagu maxay samayn karaan? Maxay isu keeni karaan? Haba yaraato nothing. Wa huwa Eebbana calaa kulli shayin, wax kasta dhammaantii qadiirunkii kara wa. Wama ikhtalaftum wax alla waxaad isku maandhaaftaan fiihi maaga dhexdiisa oo min shayin wax ah, fa xukmuhu xukunkiisu ilallaahi xagga Eebbuu ahaaday. Daalikum kiina Alfaacilu lihadihi alashyaa allaahu, allaha macbuudkaa weeyaan rabbi, aniga rabbigayga weeye. Calayhi cala Allaahi unbaan tawakaltu, talada u dhiibtay, laa calaa kayrihi, wa ilayhi xagga eebba unbaanan uniibu u noqonaya. Waxaa la yidhi wax alla waxaad isku diiddaan oo isku maandhaaftaan xukunkiisu xagga Ilaahay buu jiraa. Wax kasta ha yaraado, ha min amri ddiini wa amri dunya, ama diinta arrimaheeda ha ahaado ama adduunye arrimaheeda ha ahaado, wax kasta oo la isku maandhaafo oo la isku mari waayo xukunkiisu xagga Ilaahay buu jiraa. Baadi meel aysan jirin laga doonay miyaa la helaa? La heli maayo. Meel ayna jirin baadida yaan ka raadinaynaa annaga, markaasaa annagana calacalaha ka mudhuxnay oo ciddiyaha naga dhilladeen, baadidiina aan weynay oon hongownay, aan ku hongownay. Wax kasta oo la isku khilaafo, wax kasta oo la isku khilaafo xukunkiisu xaggaa loo jira. Bishii wataaya ma aha haddii la isku khilaafo, wax kale waxyaabaha ugu yar bay ka mid tahay. Xukunkiisa kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulkaa laga helaya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Wax yaroo murana hadduu yimaado, dadku waa bini aadan, waa maarata, waa la isqoomaya, waa la isqaniinaya, waa la isqardoofayaa. Wax kasta oo dhaca ha yaraada ha badnaadee, waa in loo celiyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Ayadaa kala bixinaysa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan wax lagu dhaafay ma jiro, wax lagu dhaafay ma jiro. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo maaragtay la isku qoomaba in kitaabka Ilaahay loo celiyo. Kitaabka Ilahay waa cadaalad, ciduu u leexanayo iyo ciduu ka leexanayo ma jiro. Gaalku hadduu gar leeyahay, gaalku siinaya garta. Gaalku hadduu gar leeyahay, bal islaamkeennu wuxuu leeyahay qof gaala haddaad dulmido, xaqla'aan haddaad ku dulmido oo uu ku habaaro, habaarkiisuu kugu dhacaya, habaarkiisuu kugu dhacaya. Islaamkeennu wuxuu qabaa gaal iyo islaam maaragtay laba qof oo midna muslima midna gaal yahay baa soo wada dacwooda, maxkamaddii islaamiga ahayd baa la yimid, maxkamatulkitaabi wa sunnaa la yimid. Hadduu gaalku xaqa leeyahay gaalkaa loo xukumaa, gaalka yaa loo xukumaya. Waa min cadaalat alislaam, cadaalat alislam. Kan waa gaal maya, waa gaal maaha, kanna waa muslim, kanna waa gaal. Muslimkaa maaragtay loo xaglinayaa ma jirto. Muslimka yaa loo xaglinaya? Xaggee laga helaya dastuur noocaasa? Xaggee laga helaya? Hah, ma fi in la helo dastuur noocaasa, dastuur noocaasa in la helayo wax suurtagala maaha. Waxaan ognahay waxa la yidhaha maaragtay dimuqraadiye iyo waxa la yidhaahdo dictatoriya, labadaas adduunka hadda ka jira markii laga reebo islaamka, markii laga reebo baasha la yidhaahdo muxuu dictaatoriyadu, iyadu waxa waaye dictaatoriyada ayadu waxa waaye in yar unbaa dadka haysato oo dadku u qafaalan yihiin oo addoonsanayso oo waxay rabaan ku samayna, waxay rabaanna ku fulinayaan, hantidoodana intaa yar baa cunaysa. Dimuqraadiyadana waaba maaragtay fawdo wey gebigeeda, fawdayba ka samaysan tahayba gebigeeda. Dimuqraadiyada ma maqashay? Waa fawdo, indhaha faraha la iska gelina, indhaha faraha intii la iska geliyo oo la iswada feedho oo caloosha la iska soo wada rido yaa dhiigga lagu batalaqsanaya. Waxaas waa iyadan waa fawdaba gebigeeda. Waxaa lagu leeya nin walba waa xor, codkiisu xor yahay, cagtiisu xor yahay. Goormaa la xoroobay? Sawkii addoommo la ahaa maaha, addoommo soo lama ahayn. Xorriyada goorbaan helnay oo xuduudda Ilahay inaan ka gudubno waxaan rabno aan ku batalaqsanno goormaa la gaaray? Yaa sharciyey arrintaas? Marka ama islaamka wa amruhum shuura, suurad danba suuratu shuura la yidhaah, wa amruhum shuura. Islaamku waa tala wadaag, tala wadaag baa jira. Haddii arrin muhima ay timaaddo, wixii waxgaradahoo dhan baa la isugu yeerayaa, markaasaa la tala wadaagaya. Nin walba maaragtay aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo ra'yigiisa buu miiska soo saaraya. Wixii oo dhan baa la isu keenayaa, meel alla meesha xaqu u maraa markaa la maraya, xaqu uu maro. Saa darteed baa nebiga waxaa lagu yidhi washaawirhum fi lamri baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ciddii teleefoonku samada kaga soo dhacay.
Ciddii uunkan oo dhan u fadli badnayd waa ciddii Ilaah ilaaliyey oo macsuum ahay oo dembi oo dhanba laga ilaaliyey baa waxaa lagu yidhi dadkaaga iyo saxaabadaada tale la wadaag baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tale la wadaag. Anaa idhi wax jira maha, wax shaqeeyana maha, tala wadaag waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galaayey yaa meel buu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axadu saxaaba u yimidoo wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, meeshan aad degtay ma waxyi baa kuugu yimid inaad meeshan degto mise waa ra'yi buu yidhi. Ma oo maaragtay xeelad dagaal baad meeshan u degtay? Wuxuu yidhi nebigu waa ra'yi iyo xeelad dagaal. Haddaba saa hadday tahay, wuxuu yidhi nebigu, biyaha dushooda nagee, ceelka dushiisa nagee, ceelka maaragtay muxuu ahaaye annagu aan ka cabno, iyagana ha oomaan, falanfooliga kore ha joogaan. Ra'yigii nebigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam, sidii buu yeelay. Waxayna ahayd maaragtay ra'yi fiican oo lagu guulaystay bah. Gaaladii maaragtay ceelkii baa laga degay iyo biyihiiyaa laga degay, duurkaasay ku oomeen. Markaasaa dhurduhu uu dhagaha kaga buray. Muslimiintiina waa kan ceelkoodii bay iska cabbayaan. Marka waxa waaye wa amruhum shuuraa baynahum. Ama maaragtay muxuu ahaaye indhaha faraha la iska geliyo, kuraasida ha la isla dhaco, kuraasida ha la isla dhaco, wax jira maaha waxaas. Marka dastuurkii waa kan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, xukunkiisa xagga Ilaahay buu ahaaday. Midka magafaha ah oon marnaba gafaynin waa kan, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, dastuurka caalamigana waa ka. Horta qofka muslimkaa waa inuu aamino dastuurka caalamiga inuu yahay qur-aanka iyo sunnada inuu yahay. Ma aha midka la leeyahay jamciyo quruma ka dhaxaysaa samaysa iyo sheekooyinkaasi wax ma aha, waa kan dastuurkii caalamiga ah. Facalayka an tu'mina biana alqur'aana waasunna addastuuru alcaalami fi lkawni inay yihiin, waa inaad taa rumaysaa. Wixii ka soo hadhayna qawaaniin maskaxda laga dejiyo oo maalinba mid la beddelaayo, laleeyahay kan ma soconaya, kan ha la beddelo, ku kalea lagu beddelaya. Goormaa la soo dejiyey qur-aanka? 1430 sano ka badan baa maaragtay muxuu ahayaa qur-aankan laga joogaa taariikhdii uu soo degay. Hal aayadoo la leeyahay aayaddan ma socon karta hala beddela weligiin ma aragte? Hal xugun oo la leeyahay kan ma socon kara hala beddela ma aragte? Dhalanteed baa ku jirtaane qur-aanka waa in la fahmo iyo diinta samaawiga Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, axadka arrimahaasoo dhan sameeyey waa Allaha macbuudka, waa Rabbiga maaragtay cirya dhul dhisay, adduun iyo aakhiro sameeyey, kaa un baana tala saaranaya, cid kale oon tale u dhiibanaya ma jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay tala saarto, waa haddaad mu'miniin tihiin wa Allahaasun baana u laabanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wama ikhtalaftum, wax alla waxaad isku maandhaaftaan fiihi maaga dhexdiisa oo min shayin wax yara min amri ddiini wa amri dunyaa ah, fa xukmuu xukunkiisu ila Allah, eebba xaggiisa unbuu ahaaday, xagga eebbaha loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul, ha loo celiyo xaggaas. Daalikum kiina Allahaa soo dejiyey dastuurkan, Allaahu alla weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi laa calaa kayrihim baan tawakaltu talada u dhiibtay, wa ilayhi xagga alloon baana uniibu u noqonaya. Huwa eebba faatiru samaawaati, cirarka allihii bilaabay ee abuuray weeyaan, waalardi dhulalka, jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum, idinka nafafyaalkiinna iyo jinsigiinna yuu idinka yeelay, aswaajan dumar buu idinka yeelay. Oo Nebiyullaahi Aadam feedhiisa yar baa laga bixiyey Xawaa, inta kalena innaka yaa dhalay oo raggaa dhalay. Marka ragga maaragtay muxuu ahaayey yaa dumarka waalid u ah, annaga waalid baannu u nahay, dumarku waa inay naga dambeeyaan. Marka haddaan waalid iyaga u nahay, wa min alancaami nicmoolaydana aswaajan wax lab iyo wax dhadig buu ka dhigay laba qaybood. Yadra'ukum Ilaah waa idin fidinayaa, fiihi fi lardi dhulkaa laydinku fidinayaa, laysa ma ahaanin shay-un waxna Ka milihi alla oo kale ma ahaanin. Wahuwa eebbana assamiicu, alla maqlo weeye addoommadu waxay ku hadlaan, albasiiru welibana arkaaya. Lahu eebba waxaa u sugan maqaaliidu samaawaati, cirarka furayaalkooda u sugan, wax alla wixii khayraadahu ku jira furihiisa Allah haya. Waalardi dhulalka wax alla wixii khayrahoo ku duugan furihiisa Allah haya. Yabsudu waa fidiyaa eebbe alrisqa dhuuniga liman yashaau ninkuu doono imtixaanan. Qof alla qofkuu raba Ilaahay waa u waasiciyaa, adduunyada loo fidinayaa, bal inuu shukriyo oo Ilaahay ku mahadiyo oo Ilaahay ku oqoonsado oo addoommada jilicda sanee tabarta yar uu taakuleeyo. Wayaqdiru waa cidhiidhiyaayo liman yashaau ninkuu doonana waa ku cidhiidhinaya, isagana waa imtixaanan, bal inuu sabro oo gegsado oo dulqaato iyo inuu argagaxo oo anfariiro labadaas. Innahu eebba bikulli shay wax kastaba caliimun alla ogaal badan wa. Huwa eebba faatiru samaawaati, cirarka Allaha bilaabay oo ciduu ka fiirsaday aan jirin oo abuuray weeye. Walardi dhulalka jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna wuxuu idinka yeelay jinsigiinna aswaajan dumar buu idinka yeelay aad isfahmaysaan ood maaragtay ismaqlaysaan ood isweheshan kartaan. Wa min alancaami nicmoolaydana aswaajan ayadana laba qaybood buu ka yeelay, wax lab iyo wax dhadig. Wax kastana waa un sidaas, wax kasta waa wax lab iyo wax dhadig weeyaan. Ayib, yadra'ukum alla waa idin fidiyey, fiihi fi lardi buu idinku fidiyey. Laysa ma ahaanin shay-un wax ka milihi eebbe oo kale ma ahaaninoo wax u dhigma oo Ilaah subxaana wa tacaala lamidihi maba jiraba. Wa huwa eebba asamiicu alla maqlo weeyaan addoommada waxay ku hadlaan, albasiiru arkaaya. Lahu eebbe wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaati, cirarka furahooda iyo walardi dhulalka. Yabsudu waa fidiyaa risqa dhuuniga liman yashaau cidduu doono, wayaqdiru waa ku cidhiiriyaa liman yashaau ninkuu doonana imtixaanan. Inahu eebbe bikulli shayin wax walbaba caliimun alla ogaal badan weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka.